Dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay taariikhda diyaarinaysa 1000 askari oo booliisa oo loo diraya dalka ay rabshaduhu ka socdaan ee Haiti. Waa tallaabo daba socota kadib toddobaadkan markii dalkaas loo aqoonsaday isbahaysi aan xubin ka ahayn gaashaanbuurta NATO. Waa dalkii ugu horreeyey ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee ka mid noqda xulafada ay uga sii horreeyeen 18 waddan oo Maraykanka saaxiib la'a. Waa tallaabo horseedaysa in Kenya ay wakiil ka noqoto oo wax laga weydiiyo galalka amniga ee bariga iyo geeska Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho 3 maalmooda ku tegay Washington ayaa lagu sharfay kulan casho ah oo ay ka soo qayb galeen 500 oo qof oo ay ugu mudnaayeen madaxweyneyaal hore Bill Clinton iyo Barack Obama.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Waa hogaamiyihii ugu horreeyey Afrikaana oo sidan loogu maamuuso Aqalka Cad muddo 15 sano ah. Warbixintan waxaynu ku dul istaagaynaa waxa ay Kenya uga dhigan tahay ku biiritaanka isbahaysiga bannaanka ah ee NATO iyo sida ay arrintani u saamayn doonto waddamada ay ugu horrayso Soomaaliya ee ku yaalla gobolka. Marka hore aynu eegno guud mar kooban oo ku saabsan xulafada NATO waxa ay tahay. Major non NATO ally waa erebixin ka turjumaysa in dalka la siiyo darajadan aanu xubin buuxda ka ahayn gaashaanbuurta Atlantikada Waqooyi ee NATO loo garan og yahay. Waa astaan lagu tilmaansado in dalkaasi amni iyo istaraatiiji ahaan uu muhiim u leeyahay danaha Maraykanka. Isbahaysigan waa mid ka mid ah xulafooyinka heshiiska ku ah difaaca kuwooda ugu cumriga dheer. Waa mansab loo fasiran karo kalsooni heerkeedu ugu sarraysa. Waa heshiis militari iyo iskaashi dhaqaale. Si koobanna waa is-afgarad amni oo haddii Kenya ama Maraykanka midkood la weeraro, kan kale uuna gacmaha ka laabanaynin. Qaaradda Afrika waxaa isbahaysiga hore ugu jiray waddamada Tunuusiya, Morocco iyo Masar. Waddamadan ku yaalla waqooyiga Afrika oo xiliyo kala duwan ku biiray xulafada Maraykanka waxay nidaamkan uga faa'iidaysteen horumarinta, howlgelinta iyo dib u habaynta miisaaniyadda ciidankooda. Maxay tallaabadan uga dhigan tahay Kenya? Kenya waxay Maraykanka kala dhexeeyay heshiis muddo dheer soo taxnaa, waxaana tallaabada lagu sifeeyey dhacdo taariikhiga oo u gogol xaaraysa cilaaqaada hore oo ay labada dal yeeshaan. Nairobi waxay qayb weyn ka ahayd heshiiskii lagu dhexdhexaadiyey dhinacyadii dagaalamay ee waqooyiga Etoobiya. Mar kale waxaa lagu aaminay doorka ay ka qaadanaysa u kala dabqaadidda Suudaanta dagaalamaysa iyo kooxaha isku dilaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dhammaan galalkani madaxweyne William Ruto waa uu la tegay Washington. Marka ay timaado, waxay Kenya ka faa'iidaysay heshiiska cusub madaxweynaheedu uu u saxiixay Maraykanka. Tan ugu horraysa ee waddan kasta uu danaynaya waa in dalka Kenya loo ogol yahay iibka hubka iyo dayactirka saanadaha ciidanka, teknolojiyadda militariga, tababarada iyo lacagaha deymaha ee lagu horumarinayo ciidamada oo dal kasta aan u sahlanayn inuu ka helo dhinaca Maraykanka. Sida lagu daabacay mareegta rasmiga ee dowladda Maraykanka, heshiisku waxa uu suuro gelin karaa in kaydka dagaalka Maraykanka la geeyo dal kasta oo xubin ka ah heshiisyadooda. Maraykanku waxauu si toosa u shaaciyey in 250 milyan oo dollar oo maalgashi cusuba la siin doono dalka Kenya, iyadoo lasii marinayo hay-adda maalgelinta Maraykanka, lana ballaarin doono kaydka hay-adaha maalgelinta Maraykanka ee dalkaas oo la gaarsiinaya in ka badan 1 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay shirkadda horumarinta caalamiga ee Maraykanka. Heshiisku waxa uu oggolaanayaa Nairobi inay wax weyn ka goyso siyaasadda iyo galalka amniga ee gobolkan xasilooneyn ee geeska Afrika. Intii uu socday wadahadalka u dhexeeya madaxweynayaasha Kenya iyo Maraykanka, waxaa hoosta laga xariiqay in labada waddan ay iska kaashadaan garaadka macmalka iyo Kenya oo laga taageero la dagaalanka argixisada oo si toosa loo carabaabay kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya oo lagu sheegay inay halis muuqato ku yihiin dalalka dariska. Labada dal waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo cudurrada faafa. Heshiiska Maraykanka iyo Kenya saamayn ma ku yeelan doonaa Soomaaliya?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, ciidamada Kenya waxay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya. Waxay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Soodinta dheer ee labada dal wadaagaan oo ka kooban 680 kilomitir waxaa dhooban ciidan Kenyaana. Weerare argixiso ayay kooxahani ka fuliyeen gudaha Kenya, haba ugu badnaadee howlgalkii Westgate, kaasoo ay fuliyeen 2013-kii. Kenya waxa ay weli door xoog leh ka qaadanaysaa la dagaalanka kooxaha argixisada iyo sidii Soomaaliya dib nabad loogu soo celin lahaa. Ruto markii uu shirka jaraa'id la qabanayay Bidenna waxa uu si cad u sheegay in walwal weyn ay ka qabaan bixitaanka ATMIS inuu horseedo in kooxaha argixiso ay saamayn ku yeeshaan xaalka ammaanka ee Soomaaliya. Heshiiska Nairobi ay la gaadhay Washington.
Falanqayaashu waxay ku tilmaameen in qayb ahaan uu kaga hortegayso weerar kaga imaan kara dhinaca Soomaaliya, sidaasoo kalena ay qayb lixaadle ka qaadanayso in howlgalkaas uu noqdo mid la wada jaangooyo. Dhacdo kale waa in Kenya oo hore xubin uga ahayd ururada ka jira gobolka sida IGAD iyo kan Bulshada Bariga Afrika ay mar kale ka soo muuqan doonto golayaal lagu jaangooyo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Maxay tahay saamaynta aan wanaagsanayn ee heshiiskan u soo jiidi kara Kenya? Dalkan ku yaalla Bariga Afrika ayaa heshiiska la'a waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo deymo ku maalgeliya kaabayaasha dhaqaalaha. Marka laga tago mashaariicda kale, xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ahmaada Beijing ay ku maalgashatay suuqa xoolaha ee Kenya ay tahay 64% deymaha caalamiga ee dalkani qaato. Isku haynta isdiidooyinka iyo isku dheelitirka danayaasha istaraatiijiyadeed ee bariga iyo galbeedka dunida ayaa Nairobi ku noqon doona imtixaanka ugu adag ee taagan. Arrin kale oo xiise u yeela heshiiska waa sida ay Nairobi u maarayn doonto xiisadda ka dhex taagan Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ay gadaal ka taagan yihiin, gaar ahaana dagaalka Ukraine. Ugu dambayn, ka mid noqoshada Kenya ee isbahaysiga aan xubnaha ka ahayn gaashaanbuurta NATO waxaa lagu fasirayaa mid dan weyn u ah Maraykanka oo ka walaacsan sida Shiinuhu ula wareegayo suuqa iyo dalkan ku yaala Bariga Afrika oo isku daya inuu door muuqda ku yeesho gobolka ay xasaraduhu ka aloosan yihiin ee Geeska Afrika. Kenya waxaa la aaminsan yahay inay tahay magaalo madaxda lix dal oo qaaradda Afrika ah, kuwaasoo dhammaan howlahooda laga abaabulo Nairobi, islamarkaana maalgashiga ugu badan ay ku sameeyaan dalalkaas dadka ka soo jeeda ee jeebweynta.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.